Dheefshiidka cuslaaday baan ka hadlaynaa iyo dawada gaaska. Xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Dawooyinka gaaska waxaa bani aadanka loo siiyaa emergency ahaan, maaha waxaad qaadanaysid dhaqan ahaan u qaadanaysid 10 iyo 20 sano. Hadalkaas waa hadal aada khatara waayeen. Dawada gaaska waxaa yareysaa aasidka Ilaahay kugu talagalay inuu hilibka shiido, finish ka dhigo. Asbaabba waa dhibaato badan baa kaga imanaysana. Iminkana qoro. Number one, afka calooshaada mar kasta waa relaxed, waxaa ku jirta wuu dabacsan yahay, waa sababta aasidku xaggan margida kuusoo marayso. Kowdhe. Laba, jirkaaga aasidka markay ku yaraato, fitamiino jirkaaga ma arkayo, iron ma arkayo, vitamin D, vitamin E, vitamin K, B12, wax kasto vitamina mineral jirkaaga ma arkayo, leano dheefshiidkii baa cuslaaday. Dheefshiidka saddexaad ee cuslaanaya waxa weeyaan subaga, hilibka, carbohydrate. Carbohydrate-ka iyo hilibka calooshaada jirkaaga way ku khamiirayaan, ma garatay? Oo sababta dibro aad dareemaysid, daaco, dhuuso aad dareemaysid. Subaga wuxuu ku imanaysaa xanuun baa kaga imanayaa, lalabo waxaa ku imanaysa, maqaarkaaga waa qalayl, suuliga marka tagtid. Yacni mar kale ka hadlaynaa dheefshiidka subaga calaamadihiisu waa maxay iyo saameynta jirka ku leeyahay waa maxay. Laakiin maanta videoga waxaan ka hadlaynaa heedhe dawooyinka gaaska, Nexiumka iyo waxa u ega ay isticmaashaan. Waa muhiim jiddan inaad bilowdid dhaqan cusub, waa ku qasban tahay. Aniga haddaba ha ii imanin ama qof kale u tag, laakiin adiga nasiixad baan ku siinaya Ilaahay dartii oo lagaa wacyigelinayaa ina dawooyinka gaaska ay dhibaato keenayso weyn. Dhibaataduna xagga kuma ekaanayso. Jirkaaga hadday nafaqada geli weydo, ku talagal xanuun fara badan baa iman doonaa. Yacni jirku yahay ma odhanayo dheefshiidka wuu cuslaaday saasaan ahaanaya, maya, kharaabba kharaab buu keenayaa, musiibo mid kale keenaysaa. Yacni maanta dad hadday maanta caloosha ku xanuunayso aad dibiro ka cabanaysid, beri laga yaabaa inay jilbaha lafu ku xanuunaan, deetan laga yaabaa inay indhahu ku xanuunaan, timaha kaa daataan, hurdaada xumaato, suuliga aana tegin, adigoo dhan raaxadii kaa tagto. Yacni calaamaduhu way sii badnaanayaan. Jazaakum Allahu khayran inay dhegeysteen videogan, share garee oo anigana isu ducaa hargab ay ku dhacay. Asalaamu calaykum.